Waxaanu kallahay meel masaafo ahaan u jirta Caynaba 70 kilomitir. Waxaan sii maray deegaano ay saamaysay abaartu. Deegaanadan idiin muuqda waxaa saamaysay abaar ba'an oo baahsan. Halkani waa barta uu ku wajahnaa safarkaygu. Halkani waxaa ku nool qoysas reer guraa oo danyara oo haysta dad xanuunsanaya, islamarkaasina ah dhimirka. Waalidkood waa dad waayeela, iyagu goobta ay ku nool yihiin waa miyi, masaafo ahaana ka fog magaalo. Telefishanka Horn Cable ayaa u kuurgalay baahida qoyskani, islamarkaasina waayeelka haystana laba qof oo dhimirka. Waana kuwan qoyska oo la hadlay telefishanka Horn Cable, islamarkaasina ka codsaday dadka muxsiniinta in lasoo caawiyo.
Cabasho Ilaah baa leh. Waan cabanayaa, waxaan u cabanayaa muslimiinta Ilaahay, muslimiinta, dadka muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed. Waxaan haystaa laba qof oo xanuunsanaya. Labadaa qof, Islaam Ilaahayow, dhalashay isku xigeen, saddex gubay kala weyn yihiin, dhowr iyo 20 sano ayay jiifeen. Waanu isla dhimannay, aniguna waxaan ahay qof naafta ah. Labadaa qof ninkaasii liita, ninku maalin walba way jiidanayaa, wayla cararaa. Maxaan sheegay, dadkaasuna aabbe ma leh, waa agoon. Dhibaatooyin fara badan oo naafa ah buu ninkaasu igu dhigay oo ii geystay oo igu yaalla. Waa awlaadaydii. Sidaan ula cararayay, ula jiitamayay buu anigana dhibaatooyin fara badan ii geystay. Dadka caynkaasa baan idinla cabanayaa, muslimiinta Ilaahayey. Waxaan doonayaa inay dadka caynkaasa waxaan ku sanceeyo ma hayo, oo hoy aan la fadhiisto ma hayo, oo aan silsilad ugu xidho ma hayo, oo suuli ma laha, oo bax xun oo kulul oo dhiiggii naga yaraysay ayaannu hoosta kaga jiraa iyo ay saxara ah. Dadka muslimiinta ah waxaan doonayaa dadka noocaasa ee awlaadaydii ee amarku helay in layga soo caawiyo.
Dhanka kale, odayaasha iyagu deegaanka ayaa iyaguna si adag uga hadlay qoyskani danyarta ah, walowse wakhti xaadirkan lagu jiro xaalad abaareed, islamarkaasina duruufta adag ay ku haysato meel masaafo ahaan ka fog magaalo, islamarkaasina u jirta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar 70 kilomitir. Bulshada muxsiniinta waxay ugu baaqeen in lasoo caawiyo. Walaal, waxaad awooddo ugu dir lambarada shaashada kaga muuqda qoyskani danyarta ee tabaalaysan.
Waxaan kaloo u mahad celinaa telefoonshiga Horn Cable oo runtii dadkan dee baahinaya oo halkaa noogu yimi oo wakhti badan na soo siiyey, juhdi badan. Telefoonka Horn Cablena mar labaad iyo mar saddexaad isagana waa u mahad celinaynaa. Dadkaasaanu saaka u nimi waa laba qof oo da ahaan isku xigay, labaduba waa xanuunsanayaan. Xanuunkaasi waxa weeyaan waa xagga dhibirka weeye. Waxay u baahan yihiin islaamka Ilaahay inay soo caawiyaan. Waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa inay soo caawiyaan. Lambarkooduna waxaa weeyaan TV-ga ayaa soo sheegi doona akoonkooda loogu soo hagaajinayo wixii islaamku ay ku sadaqaysaan. Wakhtiguna waad aragtaan, waa abaar wey. Xoolo haystaan waa sidaa islaamtu waa riyo yar oo dee abaari hayso. Wakhtiyada sadaqadda ay waajibka tahay waxa weeyaan ay laba jimaabayso wey.
Waxaa dhammeeyey qofkii dadkaa dhalay ee islaanta ahayd oo iyana la mida uun, la mida, waa la mid. Waa saddex qof oo aan waxba isdhaamin uun, caqliguunbay ku dhaantaa, iyadu dadkay kala garanaysaa. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa dhibtaa haysata Ilaahay inuu ka dulqaado. Ilaahay baa ka dulqaadi kare. Dadka muslimiintaana waxaanu ugu baaqanaa meel kastoo ay joogaanba, dowlad iyo shicibba, mid dhow iyo mid dheerba, dadkaa in la soo caawiyo oo dar Ilaahay loo soo caawiyo.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.